Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyo khasaare ka dhashay, duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, Al-Shabaab oo fariisin cusub ka samaystay Dhamasha Jimbilow ee u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Ra-iisul Wasaare Xamse oo xeriga ka jaray waddo halbowlo u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, Kenya oo shuruud ku xirtay kabixitaanka ciidankeeda ku sugan Soomaaliya, khilaaf ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee Boosaaso, Somaliland oo ku eedeysay dowladda federaalka in ay joojisay xolihii Sacuudi Carabiya looga dhoofin jiray dekedda Berbera. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 20 askari oo lagu la'yahay daadad xoogan oo ku dhuftay gobolka Sikkim ee ku yaalla waqooyiga dalka Indiya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigulis Daawud Xasan ah ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Aynu ku horeynay daawadayaal, dagaal ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyadoo duqeyna lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka socda koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka socda hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Naasir Cali iyo guddoomiyihii deegaanka Bajeele ee gobolka Mudug. Sidoo kale xogiyihii Gaalkacyo gobolka Mudug ee Galmudug uu isagana dagaalkaasi ku geeriyooday. Wararka ayaa sidoo kale sheegayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in khasaaraha dhinacooda uu kooban yahay, balse xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug halkaasi lagu duqeeyey, sidoo kalena inta badan laga saaray, waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan hawdka Shabeelow. Xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ay ka hortagaan ciidamada halkaasi howlgalka ka waday, iyadoo taasi ay keentay in labada dhinac uu ka dhex bilowdo dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa looga hadlay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: howlgal ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay horjoogihii khabaariijta ugu qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellada Hoose, laba maleeshiye ah oo la socotay iyo xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo aruurinta lacagaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Faarax Yaxye iyo xubnaha kale ee wehlinayay ayaa howlgalka lagu beegsaday xilli ay marayeen tuulada Raydabley oo u dhexeysa deegaanada Mubaarak iyo Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamuud Xasan Kedeye Biriq oo ahaa oday dhaqameed kaas oo Al-Shabaab ugu qaabilsanaa soo aruurinta lacagaha iyo dacwooyinka qabiilka, si gaar ahna ugu xilsaarnaa ceelasha biyaha ilaa iyo Ugunji, ayaa isna lagu soo afjaray howlgalkaas, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee looga hadlay xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka duqeynta ah ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa fariisin cusub ka samaystay Dhamasha Jimbilow oo u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhulka hawdka ah ee Ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo bishii lasoo dhaafay ilaa ay hadda isku haystaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, balse ciidamada Burundi iyo kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS ay sheegteen inay la wareegeen, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saareen. Xogta rasmiga ah ee Risaale heshay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay weli ku jiraan dhulbeereedka Ciidciidka, sidoo kalena dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen inay galeen dhulbeereedka Dhamasha Jimbilow oo aan ka fogeyn Ciidciidka Jimbilow.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha la socota oo maalmahan ku sugnaa deegaanadaasi ayaa maanta kulamaha kula leh degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay kula shirayaan ciidamada macaawisleyda deegaanadaasi oo ka gadoodsan saanad la-aan sida rasaasta iyo raashinka, si ay qayb uga noqdaan howlgalka xoreynta Ciidciidka Jimbilow. Warar kale ah hele ayaa sheegaya in maalmaha soo socda la filayo in weerar toos ah oo mideysan lagu qaado aagaasi Al-Shabaab ay ku jiraan, iyadoo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Faarax Cali Waasugay Faarax Kooshin loo diray degmada Jalalaqsi si uu dhankaas uga soo bilaabo weerarka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay xoogga saareysaa si ay Al-Shabaab uga saari lahayd dhulka hoodka ah ee beeraleyda ee Ciidciidka Jimbilow oo hoos taga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xariga ka jaray waddo halbowle u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis ku sameeyay maamulka gobolka Banaadir.
Waan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida caadiga, guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka wuu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii, oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxaa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay.
Wadadan oo muhiim gaar ah u leh isu socodka bulshada caasimadda ayaa lagu dhisay barnaamijka Dalkaaga ku Dhis $1 oo qayb ka ah qorshaha ay bulshada uga qayb qaadanayaan dib u dhiska Muqdisho.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee Boosaaso. Cabdulqaadir Abukar Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Khilaaf xooggan ayaa ka aloosan dhisidda golaha deegaanka degmada Boosaaso kadib markii ay laba garab u kala baxeen xubnihii golaha deegaanka ee ku soo baxay qof iyo cod. Afar xisbi ayaa ku heshiiyey inay wada dhistaan golaha deegaanka Boosaaso si meesha looga saaro xisbiga haysta kuraasta ugu badan ee Mideeye, taasi oo abuurtay khilaafka hadda taagan. Xubnaha golaha deegaanka Boosaaso oo ka kooban 33 xubnood kana soo baxay lix xisbi ayaa noqday laba garab oo mid taageersan yahay heshiiskii afarta xisbi, halka kan kalena uu raacsan yahay Mideeye. Garab ka taageersan heshiiskii xisbiyada oo ay gadaal ka riixayso xukuumadda Madaxweyne Deni ayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso u dhaariyey Cabdifataax Shanle oo ka tirsan xisbiga Sincad, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u dhaariyeen Bashiir Siciid oo ka tirsan Mustaqbal. Garabka xisbiga Mideeye ayaa dhankooda guddoomiyaha degmada Boosaaso u doortay Cabdiraxmaan Jinac oo ka tirsan xisbiga Mideeye, halka ku-xigeenna ay u doorteen Cumar Mursal oo ka socda xisbiga Mustaqbal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdifaarax Juxa ayaa gebi ahaanba ka horyimid tallaabooyinka isbarbar socda ay ku kaceen labada garab ee golaha deegaanka Boosaaso oo ku tilmaamay kuwa aan waafaqsaneyn habraaca dhisidda golaha deegaanka. Waxaase hadalka wasiirka Juxa ka horyimid wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan, waxaana uu taageeray garabkii xukuumadda riixaysa ee dhaariyey Cabdifataax Shanle iyo Bashiir Siciid.
Kenya ayaa shuruud ku xirtay kabixitaanka ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay dalka ay ka bixi doonaan. Wasiir Aadan Barre Ducaale oo la hadlayey xildhibaano ka tirsan aqalka sanadka ee Kenya ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada Kenya ay ku xirnaan doonto heerka guusha laga gaaro howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan ka joogin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, balse ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo ka hoos shaqeeya howlgalka ATMIS oo usii mara Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo ogolaansho ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in go-aanka ciidamada Kenya ay uga baxayaan Soomaaliya uu ku xiran yahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin horumarka laga gaaray shaqada ATMIS iyo xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Aadan Barre Ducaale Oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen sanitoro ka tirsan aqalka sanadka ee Kenya. Wasiirka difaaca Kenya ayaa sidoo kale waxa uu xusay in kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ay bilaabatay bishii Abriil ee sanadkii hore, taasoo ah istaraatiijiyad hoos u dhac ah oo looga dan leeyahay in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadaha amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga ee Soomaaliya. Qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ayaa socon doona ilaa iyo bisha Disembar 31-keeda ee sanadka 2024, ayuu yiri Wasiir Aadan Barre Ducaale. Wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana ka baxay Soomaaliya 2000 oo ciidanka ATMIS ah, 400 oo ka mid ah ciidamada Kenya, 400 oo Uganda ah, 400 oo ka socda Etoobiya, 600 oo Burundi ah iyo 150 ka socda Jabuuti. Tani waxay dhammaatay bishii Juun ee sanadkan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Kenya. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka in ay joojisay xoolihii dekadda Berbera looga dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ku sugan caasimada dalka Sacuudiga ee magaalada Riyaad, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ee u qaabilsan dhoofinta xoolaha, kuwaas oo yeeshay wadahadal la xiriira dhoofinta xoolaha.
Intaan kala socda waxa weeyaan hakadka xagga Jiddu ka yimi. Xooluhu dalal badan bay u dhoofaan, dalalkaasoo dhan waa u furan yihiin. Xagga Jiddo hakadka ka yimi waana hagaagaysaa insha Allah, mana raagayso. Intaasaan kuu sheegay. Wuxuun baan u filayaa qoladii dee laynagu sallida aan berigii hore saaxiibka ahayn xaggeeda in warku ka yimi, laakiin insha Allah way iska xalimaysaa. Qolada waxaan ula jeedaa dee qoladii hore aynu berigii 60kii isku darsanay, imakana kala noqonay.
Ee Soomaaliya miyaad ka wadaa?
Kuwa dheh magacaaba si adigu. Haa, insha Allah waa guul baan rajeynaynaa. Dhinac walba waa hawsha waa kala xidhiidhnay. Kolley waxaan filaynaa hawl degdegaan filaynaa, markaana waa idinla soo xidhiiri doonaa.
Weli warka Risaala TV ayaad daawanaysaan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 23 askari ayaa lagu la'yahay daadad xooggan oo ku soo rogmaday gobolka buuraleyda ee ku yaala waqooyiga dalka Hindiya. Ilaa iyo 23 askari ayaa dowladda Hindiya waxa ay sheegtay in lagu la'yahay daadad xooggan oo ku dhuftay gobolka buuraleyda Sikim ee waqooyi bari ee dalkaasi. Waxaa kaloo la la'yahay dhowr gaadiid oo kuwa militariga ah, waxaana sidoo kale soconaya baaritaanka askarta lagu la'yahay daadadkaasi raqdooda iyo ruuxdoodaba. Musiibadaasi waxay ka dhacday dhulka fog ee kaabiga ku haya xuduudda Indiya ay la wadaagto dalka Nebaal. Buurta waana buurta saddexaad ee ugu dheer caalamka ee loo yaqaano Kanchenjunga Mountain. Si kastaba, daadadka kusoo rogmaday gobolka Sikim ee waqooyiga dalka Indiya ayaa caadi ka ah marka la gaaro xilliga roobaadka mansuumka, iyadoo bishan Oktoobar ay da-aan roobabka ugu xoogan xilliga mansuumka oo bilowday bishii Juun ee lasoo dhaafay. Guud ahaana warkii ood ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.